Allahu akbar. Ilaahay aan ka yaabno, nabigeenna inaan ku sallayno. Intaa kadib, dhammaan ciidankan tababarka aynu soo xidhayno, saraakiishii tababarka waday muddada aynu wada garanayno dhowrka bilooda, saraakiisha ka socota taliska guud, xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila maayarka magaalada iyo dhammaan deegaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa in la helo dhallinyaro caafimaad qabta, aan balwad lahayn, diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan oo xoreynta kaalinta koowaad ka galaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilahay baan mahad celinaynaa inuu ku soo simay inaan maanta heerkan aan soo gaadhno. Marka xigta, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkani inuu inoo soo gabagaboobo, oo ugu horeeyo macallimiintii training-ka iyo tababarka bixinaysay. Waa ugu mahad celinaynaa shaqada fiican ay bulshadooda u hayaan. Marka xigta, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ee ka faa'iideysanayay fursaddan qaaliga ah. Maanta ma ahayn maalintii qalinka lagu shaqaynayey. Maanta dalkan waxaa iskale oo loo dagaalamaya oo loo halgamayaa waa dhallinyarada inay helaan nolol wanaagsan oo tii hore ka fiican. Marka dhallinyaradan garatay inay dalkooda u khidmeeyaan, inay difaacaan, waa uga mahad celinaynaa. Training-ka marka la bilaabayo dadku inta waa ka fara badan yahay. Waa idinku boorinaynaa intaynan sida fiican u dhammaysatay. Hawsha inoo taalana waxaa weeye, Fariidna uu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Runtii dadaal dheer baa lasoo maray, tamar badan baa lasoo geliyey. Maanta taa meeshan aan joogno, insha Allah biidni illahi kariim, next waxaan rabnaa dee wixii ka dambeeya qof kasta oo garanaya tallaabada ku xigta, insha Allah haddii lahayd.
Raxiim. Haddii aan ku bilaabo magacayga oo Korneyl Bixin oo ka socda taliska guud, marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada tababarka dhammaysatay, macallimiinta soo carbisay iyo cidda soo agaasintayba. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, dhiirigelinna u baahan. Sida ay sheegeen afhayeenka iyo xoghayuhu markii hore ee iga horreeyey, ciidanku intan waa ka badnaa. 2 bilood tababar socday oo qeybihiisa kale leh oo ay qaadanayeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee intay qalinkii iyo kombiyuutaradii dhigeen qoriga qaatay. Inaad maanta hurintiinani aada dhammaysataan tababarkaa, runtii sharaf weyn bay noo tahay, idinkana aynii tahay. Anuu hadal badan dhihi maayo, waxoogay dhiirigelin ah baa waxaan odhanayaa hurintan dhammaysatay tababarka una diyaarsan inay dalkooda iyo deegaankooda difaacaan. Dhallinyaroy, idinka ayaa leh libta ay maanta Laascaanood xor ku tahay, aynu neecawda aadka u macaan ku hoos fadhinno. Intaa yar ee inoo dhiman, ciddii isdaba raacin lahayd ee ay sugayso, maatadu eegayso, isimadu eegayaan, qurbajoogteennu eegayso, Soomaaliya oo dhan eegaysaa, waa idinka iyo annaga iyo inteena dhallinyarada ee la midka ah. Waxaan inagu dhiirigelinayaa amaan inagu boorinayaa in aad dadaalkaa aad samayseen sii libilaabtaan. Shalay waxaad ku jirteen training iyo tababar, hase ahaatee maanta waxaad u diyaarsan tihiin dagaal iyo difaac waddankiina inaad xoraysataan. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haddii aan ku bilaabo magacayga oo Korneyl Bixin oo ka socda taliska guud, marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada tababarka dhammaysatay